Dhawaada daafaha dunida saad ugu nooshiin, soo dhawaada. Hadday galab idiin tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen idiin tahay, habeen wanaagsan. Waqti kasta ay idiin tahay, hadday subax idiin tahay, daafaha dunida saad u joogtaan, waqtigay idiin tahay wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka qaada, followga, shareta, intaba waa adinka. Anna warkaad igu ogtihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dalkayaga xifdiyaan. Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waalidiinteena intay dhimatay inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Waa bil barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Intay caafimaadka u haystaanna Ilaahay baan ka baryaya cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo ayagana. Maalintay taayadu noqotana Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa Jannatul Fardowse lagu casuumo inuu Eebba nagu daro baan Ilaahay weydiisanaynaa. Dalkayagiina Allah xifdiyo. Uma malaynayo inuu dalkayagu siduu yahay waan u wada jeednaa, waana ka wada dharagsannahay, laakiin kuwa jecelna Allaha naga dhigo, Allahana noo xifdiyo. Intaas waa intii. Caawa meelo badan baan dul istaagayaa. Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, maxay ahayd toonay Xasan, odagii Jabuuti joogay, odagii mooryaanka ahay oo Xamar fadhiyey, dagaalada Galmuran ka socda, intaasoo dhan iyo in ka badan, iyo Itoobiyaanka laga daba wareegayo, intaba caawa tuuryeynaya. Xildhibaanada Kenya lagu xiray kama reebana. Dhammaantiin soo dhawaada. Dalku meeshuu jiro iyo meeshaan anagu taaganahaana inaan ogaano waa wax muhiim ah. Dhammaantiin inta i jecel ee daafaha dunida joogtana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad i jeceshiin. Sidaad ii jeceshiin kunjibaarkeed anaa idin jecel. Inta isoo gaari weysay inay inta ila hadasho damacda hadalkayga weysana, yoominal ayaan baan wada kulmi doonaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Daafaha dunida meel kastoo aad joogtiin, asxaabta aan ku leeyahay, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, hooyooyinka, aabbayaasha, intiinoo dhanna salaam baan hawada idiin soo bariyey. Inta islaanta wacalaykum assalaam baan idin leeyahay. Malaa'igtu ha idin salaato. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Odagii Jabuuti ku noqnoqonaya mooryaanka ahaa waa u jeednay, odagii kaloo Jabuuti joogay. Warka markaan tabinayana wax badan baan idin iftiimiyaa, laakiin ma qaadataan. Gabadhii Fawsiye ahayd iyo gabadhii Marwe ahayd ee shalay ka horreysay Fawsiya, gabar baa ka horreysay baarlamanteeri la ah. Waxaana qurux badan inay gabdhuhu isku hiiliyaan. Nimanku cad ay dadka u ogolyihiin lama arko. Habeenkii fayriska social media lagu jira xataa gabdhaha wanaagga looma ogolo. Nimanku ayagaa is ogol, ayagaa is sheegsheega, laakiin waa lama huraan. Gabdhuhu waa lama huraan. Laakiin ogaada gabdhow, haddaydnan isku tiirsanaanin, ama siyaasadda ku jira ama dalka jooga ama dibadiisa jooga, haddaydnan adinka isku tiirsanaaninna, waxaad ogaataan raggii baan ka baaba'na maanta, dumarkuna inay saaka wada baaba'aan inuusan caqli wa sharcin damiirku yeelaynin. Fawsiyo horta waa gabar dalka usoo shaqaysay. Dadku waa kala fikir duwanaan karaan, dadna waa kala support garayn karaan. Hadday Xasan ayada ay la jirtay oo shala ay raacday oo ay u campaign garaynaysay, qofku qof waa taageeri karaa. Laakiin waxaan u malaynaya Fawsiyo, haddaan ayada aan ku soo celiyo, inay Dam Jadiid oy shalay la shaqaynaysa inay wax ka baratay baan u malaynaya, laakiin waxaa ii muuqatay inaysan walaashay aysan waxba ka baranin. Shacabka Soomaaliyeedda mid baan caawo oranayaa: Fawsiyo waxay u soo halgantay dalka. Runta markay noqoto, badda gabadha qalqaalisay in Heeg la geeyo oo gabadhii Sharma la dhihi jiray abukaataha ahayd, gabadha intay u tagtay u sheegtay Fawsiyay ahayd.
Fawsiye waraysigeedana YouTube-ka waa ku jiraa, inta goor ay badda ka calacalaysay oo ay leedahay Xasan sankaan ka geliye oo sankaan ka geliye, badda in la qaatuu raba Xasan. Xasan nin nacaaye maahan. Adduunkii intuu ka tago barsaq wuxuu ka doontay canshuur, barsaq buu canshuur ka doontay. Dadku waa in daarul adduunye ay in barsaq joogta, barsaq dadkii joogay buu canshuur ka doontay. Fawsiyo Koonfur Galbeed naagta gobolkan kusoo dartay waa ayada. Ninkaan ogaynow hadda ogaada. Nicholas Kay gabadha ku qasabtay gobolkan markii la xasuuqayay oo dagaalka ba'an uu ka socday inuu Koonfur Galbeed uu raaco, gabadha ka shaqaysay caqliga sharcan oo keentay Fawsiyay ahayd. Fawsiyo odaga Jabuuti jooga, horta shanta nin ee maamul goboleedo ee ku jiray ra-iisul wasaaraha midka ku sheega laga dheere iyo Maroodi Baahan, labadoodaa gabadha waa ay noo sheegtay. Inta kalena naagta keentaa waa aniga. Nimanka shanta ah ee maamul goboleed ee gabadha inta u yeeray yiri kursigan ka tanaasul, waa ayagana waa loo yeerayaa, ayagana waa la soo ogaanayaa. Naagta ku maqan baan ahay, waana raadinayaa naagta raadinaysaan ahay haddaan meydka cafiya la idhihin. Fawsiyo haddaba kursigan maxaa Fawsiyo loogu diiday? Odaga Jabuuti joogase maxaa annaga naga galay? Hadduu kursiga tartamayo maa u tartama, geeskiisa uga tartamo. Markuu annaga naleeyahay kaar war anugu caawa xil ma hayo, laakiin waxaan ahay gabar qaranka jecel baan ahay, ummadana jecel inaan codkayga ku faa'iideeyay. Anuu meeshaana lacag kama cuno, qof nolosha ka dhacdayna ma ihi, oo naag nolosha ka dhacday iyo naagaa nolosha ka dhicinna waa la kala yaqaanaa. Meeshaa waxaan ugu shaqeeyaa qaran Soomaaliyeed, waana waajib aniga isaaran oo tayda caawa habeenkii fayriske, waana aniga dadnimadayda weeye. May fahamtay? Inaan qaranka aan u shaqeeyo mid la iga baryaya ma ahan, miduu daad iigu mahad celinaya ma ahan, waa midaan anigu jeclaystay inaan qarankayga iyo ciidayda aan u shaqeeyo. Okay, odaga Jabuuti jooga 100 goor baan waxaan idin iri, odaga Jabuuti jooga waa odaga aan ka dhaqaaqi lahanaa. Naasaweyne, naasaweynihii naasaweyne kalaa ku darsoomay, naasaweynaha eelu qubuurka fagaya baa ku darsoomay. Fawsiye maxaa loo diiday? Kartideedaa loo diiday. Soomaali inay wax u keenaysaa Fawsiye loo diiday, oo Marwe waxaa loo diiday inay qaranka wax u keenaysaa loo diiday. War Ilaah baan idinku dhaarsan, ninka qarannimadayadiisaa ka iibinaya shacabka Soomaaliyada daafaha caalamkaad joogtaani, waxaan annagu saaka aan ka sugaynaa maxay tahay? Xasan inuu Soomaali yahay oo muwaadin sax ah oo Soomaali uu yahay yaa noo caddayn kara? Fawsiyo dadkii shalay u oloolaynayay ahayd, Marwa dadkii shalay u oloolaynayay ahayd, kuwo badan oo saaxiibba aniga caawa ila ah dadkii u oloolaynayayba ahayd, kuwo siyaasiyiin ah oo shalay aan soo kala horjeednay baa saakay dhabaha anigu aan taaganay, waddada anigu aan taaganay soo istaagay, oo shalay aan laa warka joog, war ka joog. Anugu ina Farmaajo iyo dowladdiisii midnaas caan iima samayn, laakiin qaran baan ku raacayay oo aan ku raacayay. Caawa odaga Jabuuti jooga naagtu u ciil qaba uu u dhaarsan yahay baan ka mid ah. Muxuu igu dilayaa, igu cunayaa, muxuu u leeyahay, igu jarraqsanayaa? Waa calanka iyo ciidda. See dadka wax igu sheegi kartaan? Ummadda social media ku jirta ee dadka barnaamijyada tabisa ee anigu kow aan ka ahay ee Ismaaciil Naasa weyne farta ku fiiqay, Ismaaciil Baranbaro, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarto, qof walba dil buu ugu xukumaya. Aniga idinla hadlaya caawa bartaa fadhiya ee calankayga iyo ciidayda u doodaya, Ismaaciil Naasa weyne inuu idiluu diyaar u yahay hadduu caawa yeelayo hawadiisa. Caawa haddaan kor mari lahaa, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inuu ishiiday buu rabi lahaa. Caawa muxuu igu dilayaa? War dalkayga anaa iskale, duuflaal dalkayga ma mataluu dadka ku dilaya. Okay, Fawsiye maxay eersatay? Fawsiye maxay eersatay? Baddan iyo gobolkan Shabeellada Hoose mayaale, Shabeellada Dhexe mayaale, mase Shabeellada Hoose oo ay marka ku dartay bay eersanaysaa Fawsiyo. Soomaali Nebi Maxameday, haddaan wiilnahay iyo haddaan qof wadaniya nahay iyo haddaan Soomaali weyn meel kastoo aan joogno aan nahana, saaka annagaa nala ka rabaa inaan calankeenna inta raadino, Fawsiyana gacanta intaan qabana aan la raadino, annagaa nala ka rabaa. Maalin Ilaahay keeno oday najis najis dhala ah, maxaa aniga iga galay wasiirkiis? War maxaa annaga naga galay wasiirkiisa? Odaga waa ka Jabuuti kusoo noqnoqonayo, afkaar Jabuuti uu kasoo minguri waagaan idilaa. Odaga Jabuuti jooga waa shabaabka ninka ugu weyni. Dadku waa ibeensanayeen.
War war war, maxay ay toonay? Bal odagaani intuu dhibaato noo geysto, camba bulbulka iyo camba filfilkuu Beledweyne ka cunaa, webiga jinkiisa intuu istaagay. Okay, warshada hubka gurigayga kama baxdo oo warshada hubka iyo soo saarta malihi, taydii baaban u ciirciiraya. Halkaa hubka uu ka raro, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, uu Shabaabka u geeya. Wuxuu rartaa cambe iyo moos iyo babaay, weligiis uusan arag cambe filfil iyo cambe bulbul. Waxaan ka bartay, iyagaan ka soo bartay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Maalintii iigu horreysa waxay dhahay, "Hey, meesha tan camba filfil baa yaale, camba fulful baa yaale." War camba filfil iyo camba bulbulow, maxaad ahayd? Hey, oo dhulkiina qani weeye. Ismaaciil Naasa Weyne Somaliland buusan nabad u ogolayn oo qof Somaliland ka soo horjeedo, qof uu isleeyahay wadaniyada Soomaaliyeed buu fahmaya. Ismaaciil Naasa Weyne ma rabo, oo Ismaaciil Naasa Weyne ma rabo in uu intaa in leeg ah oo dalkayaga horumar uu gaaro, inuu gacanta yuu helay mooryaan tuug ah oo qabuuraha faga oo barsiq canshuur ay ka gasho. Wallaahi baan ku dhaartay, airportka markuu kasoo degaya, dadka qabuuraha markii laga fagayo saabuu u eegaa. Staffkiisa kuwa la socda afkooda iiga sheegay, saanbu intuu eegu yidhahda oo ma waysan dhamaree, ma dhammaan miya dadkii weli waaga mala gurowhaya, ma dhammaan miya? Ninka nuucaasa ninka dowlad ka sugayow, adigay ku taallaa. Xasanna annaga dowlad nooma ee waa mooryaan, waa mooryaan tuug ah oon Ilaahay aqoonin oo ummadiisa aan aqoonin oo wax allaari iyo wuxuu ka xishooda aan la arag oo xiriba xiir ah weeye. Ilaah baan ku dhaartay, ninkii yidhahda Xasan waa madaxweynena, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadiisana been buu u sheegay. War kuraastan beesa caalamka annaga aan ku leenahay oo gabdhuhu ay u tartamayaan, maxaa Xasan gabdhaha ku dhex luray? Intuu mid walba u yeeray, cidna kaagama boore, waa la rabaa gabar adigoo kala u tartanta. Marka dambana intuu u yeero wuxuu ku bedelanaya maxay tahay? Adeer, kursigaani waa muqadas, waana u tartamaynaa. Fawsiyana waa u tartamaysaa. Dahabka aniga ii xiran baan caawa Fowsiyo u furaya, naagta banaanka u dhigaysaan ahay Fawsiyo. Qaran Soomaaliyeed maanta waxay taagantahay axyaa wadani bay saaka taaganta. Kursiga Fawsiyana ma qaadanaysa, kaasaa loogu fariisanayaa kaas inay Fawsiyo hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee la wada dhuuqaya inay soo celisana waa mid muqadasoo meesha ku jirta. Adeer, annagoo dhanna waa inaan inta u istaagnaa, aan gabadha garbeeda inta istaagnaa. Adeer, waxa lagu colaynayo o lagu dilayo waa u jeednaa. Xasanna uu u maryo mooryaynaye. Banaanka waa inaan inta usoo wada baxna, dahabkeennana aan u furnaa, gabadhana aan wada taabataabinaa, caalamka saan u wada joognana report aan wada gudbinaa oo aan irana kursiga yaga kama anaan tanasulin. Annagaa Soomaali ah, annagaa Soomaaliya. Xasan Duuflaal, Xasan Qabuuro Canshuure, mayti canshuure, wallaahi uusan aniga far uu ii yar yuusan kursi iiga reebaynin. Odaga xiiran, odaga xiiran ee Soomaaliya UN-ka usoo magacawdaa dalka madaxweyne ka ah, ha asagaanan u geynaynaa warqadaha iyaga, kursigaana inaanan ka tanaasulayn. Ismaaciil Naasa Weyne iyo ilmihiisa iyo naagtiisa dhaysta weynana dhagaha loogu shubo. Fawsiyo, adeer, kama kaftamo, qaranku kama kaftamo Fawsiyo, ha kama kaftamo. Ilaa aabeed baa soo shaqeeyey oo ninka ayada qabaa soo shaqeeyey oo ayadaa qaranka u soo shaqaysay. Qofka qaranka u soo shaqeeyana, adeer, inaan taban taabno waa xaq nala ku leeyahay, baryana ma ahan. Soomaali weyn, indhaha furta. Qabiil 40 sano hadduu qiimo leeyahay, qabiil uma caawa meel igeyn lahaa. Waxaan adduunka oga haray oo odaga xumoo Jabuuti jooga, halka jasiirada xaafadda deganay, maalin walba annagu isaga kaaya daba caawa habeenkii fayriska wuxuu isaga kaaya daba wareejinayaan. Soomaaliya yaysan hore u kacin. Wax badanna waa idin tusay. Ismaaciil waa aabba, aabbaya ma ahane, waa ay dhalay oo laba naasood weyn leh. Waddankayaga hadduu nabadgelyo siin diidana, caalamkao dhan baan ku wada dacweynaynaa, ilaa meel walbaan la tegaynaa inuu Ismaaciil Dhays weyna dalkayaga faraha looga qaado. Shalay Etoobiya cadow kula ahaa la ilaha, saaka Jabuuti baan u jeednaa oo indhaha iyagu shanta ay ka yihiin. Dowladdii hore intaan ku taageerana waa inta ay tahay. Ha caawa fayri soo daaya ama aan soo daynina, hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. Ismaaciil Naasa Weyne oo gurigiisa ku fashilmay oo dadkiisii baahidu ay wada lugaynayaan oo ilmaha cagacadi Jabuuti ay wada caymadayaan oo laleeyahay hebel waa caymada iyo hebel waa kululaaday iyo hebel waa ordayaa laleeyahana, wallaahi buusan Soomaaliya oo qaaradda sabanka uusan maamulaynin ee annagaa maamulanayna. Annaga kursi annaga aan leenahana, kursigii shalay Marwe laga qaadana wixii lagu bedelay, Xasan waa inuu banaanka soo dhigaa oo looga harinin. Xasan waa mooryaan, waa tuug, waa ninka qabuurahaad aragteen inta faktay ee Canshuurta ka qaaday ee caawa akoonka ugu xaraysan yahay Xasan. Ninkii Xasanna waa madaxweynena, been buu Ilaahay u sheegay, aadanahana been buu u sheegay. Adeer, warkaan anigu sheegay, waryaa, nin kasta oo wasaarad jooga, gabadha duulista hawada joogtaa, laba nin oo dhihi jirtay Farmaajo waa Mareexaan, midna Abgaal buu ah, midna Shiiqaal buu ah, midna kax shiiqaaleed buu joogaa, midna airportka loo dhiibo, gabadhaa la daba dhigay. Musqusha hadday gabadha gelaysa waa ka dabagelayaa. Naagtiisaa $9 maantii dhawada airportka lalahaa lagu dara, naagtiisaa keentay. Gabadha meelay ku kaadisa waa le caawa Sanbaloolshaa dad ugu dhow oo nisa jooga, nin Abgaalaa la daba dhigay. Ale waryaa, ha ku ilaaliyo, waana salfikad odaga Jabuuti ka timid. Adeer, ama qarankan waa la wada lahaanayaa ama waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala guurayaa. Wax kale oo ka dhexeeya lama arko. Waryaa, Kenya waxaa lagu xirtay wiilal xildhibaano ah oo loo yiri, waryaa, Xamsena mooshinka ma keeni kartaan, Xasan Sheekhna mooshinka ma keeni kartaan baa loo xiray. Goormee wiilka MP-ga ah ee MP-ga dalkayga ah inta xabsi la geeya lagu xiraa? Goormee la xiraa? Awoodda yaa siya ay ku xiri karaan? Aawo odagii Aadan Naasa Weyne ah, Aadan Candhaweyne aawe? Aadan Kilkila Qurmuune aawe? Aadan odagiisa xiroolaha ah muxuu oga hadli waayey? Waa guddoomiyaha baarlamaanka la yidhi, muxuu u dhihi waayey wiilka wiilasha maxaa lagu haystaa? Ma dhihi karo. Aaway William Ruto? Aaway nimanka ciidanka ah ee xildhibaanada yada qamaamaya ee gaajada ee ordaya? Maanta kadib caqli wa sharcan lama xiri karo.